Habeen wanaagsan akhyaaray, qodobada caawa Danan TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid a booliska gobolka Banaadirna wuxuu amar ka soo saaray dhalinyarada isku dhiga baabuurta xamuulka oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu baahinayay. Iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeediyey shirka wadamada Shiinaha iyo Carabta oo ka dhacay dalka Shiinaha. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan idiin haynaaye, kusoo dhawaada akhyaaray, anigoo Xasan Cali Aadan ayaa idin warramaya. Haddii aan ku hormarno, booliska gobolka Banaadirna wuxuu amar ka soo saaray dhalinyarada muuqaalada isaga soo duubaya iyagoo hor istaagaya salaana siinaya baabuurta xamuulka qaada ee magaalada Muqdisho ka dhex shaqeeya. Muuqaaladan oo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa waxay u muuqdeen kuwa halis ku ah dadka dhalinyarada ah. Dhalinyaradan oo da-dooda udhexaysa 20 ilaa iyo 18 sano ayaa baraha internetka aada ugu baahay, waxayna boolisku sheegeen in ciddii lagu arko tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Shir ka dhacay magaalada Muqdisho guddoominayay taliyaha qeybta gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayuu amarkan duldhigay hay-adaha amniga in qofkii lagu arko sharciga la horgeeyo. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad wuxuu ka jeediyey shirweynaha wadamada Carabta iyo Shiinaha oo ka dhacay wadanka Shiinaha. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay in la maalgashado, isla markaana ay khayraad badan ka buuxaan. Xamse ayaa sheegay shirkan inuu muhiim u yahay wadamada Africa iyo sidoo kale wadamada Jaamacadda Carabta iyo Shiinaha intaba. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hoosta ka xariiqay inuu soo dhaweynayo cid kasta oo maalgashanaysa wadanka Soomaaliya, hadday ahaan lahayd bariga iyo badda intaba. Qodobadii caawa warkeena ugu waaweynaan akhyaaray waa naginta, anigoo Xasan ayadan la socodsiinayay. Mahadsanideen.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.